I still in love with someone who doesn't love me anymore? Qofaan jeclayn maxaan weli u jeclahay? What's wrong with me? Maxaa iga siya? Why am I still in love with someone who doesn't love me anymore?
Anigu walaashay naag kuma dooranayo. Naag waan heli karaa, 1 milyanoo naaga waan heli karaa, laakiin aniga walaashay hadday mar iga tagto ma heli karo. Anigu walaashay naag.
Anu Calaawi fikradiisa fikrad ka duwan baan qabaayo. Waxaan aaminsanahay walaashaana jeclow, gabadhaadana jeclow. Inaad soo barbar dhigto maaha tirahdo walaashay iyo gabadhayda, walaashay baan dooranaya. Gabadhaadu iyadaa family kuu noqonayso, carruur kuu dhalayso. Haddii la leeyahay ninkaasi iminka family buu leeyahy, familka aa ka soo jeedid lama odhanayo waa faamilkiisa, waa faamilka aad samaysato. Marka la leeyahay iminka ninkaasi waa nin family leh, lama odhanayo hooyadii iyo aabihii iyo ayeydii iyo adeerkii iyo walaalihii iyo lama odhanayo faamilkooda weeyaan. Waxaa la odhanaya ninkaasi faamilkiisu waa faamilkiisa, waa gabadhiisa, waxaa leeyahay gabadha uu qabo iyo caruurta uu dhalay, kuwaasaa faamilkaaga saxda ah. Faamilkaaga kale inaad jeclaatid oo ixtiraam u haysidoo halka ay joogaan waa caadi, laakiin meesha la rabo inaad ilaaliso waxa weye waa faamilka adigu aad samaysanayso. Faamilkaas xataa lagaa rabaa inaad protect garaysid daa, laakiin tiraad aan u niyow naag waa iska heli karaa.
مثنى وثلاث ورباع وحي.
No, sheekhadan yar ilaa maanta iga soo horbaxaysaa. Sheekhadan yar waayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa sheekhad yaroo big me ah. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim.
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada.
Ninkaas maalin kasta wuxuu iga soo horbaxay isagoo alla Xamar jeceliya, Xamar baan jeclahay, intaan Xamar jeclahay, every single day.
Naagba naagtay ka fariidsan tahay, ee ka gaarsan tahay, ee ka qurux badan tahay, ee ka sheeko macaan tahay, ee ka jamjamsan tahay ayay ka tagaan nimanka Soomaaliyeed. Yeah,
Why? Why, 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 why? Noo sheeg sababta.
Because they get bored. Yeah, ma jecla in si wanaagsan loola dhaqmo. Waayo waxay jecel waxay they become intimidated. Naagtan, like, why she? Because low self esteem bay qabaan in badan oo ka mid ah. Waxa ka dhacdhacsan, why is she so nice? Maxay qarinaysaa? Hadday iyadu naagtan sidaa cajiibka u ahay, hadday sidaa nice iigu tahay oo sidaa iigu roon tahay oo sidaa iigu fiican tahay, imagine inta naagood ee kalean heli karo, because waa narcissist. Naagba naagtay ka fariid.
Haddaan is idhaahdo iminka ka jawaab arrintaa, waxa weeye muran bay noqonaysaa. Marka topigaa sidiisay ku dhaafaynaa.
Kalgacal baa la yidhahdaa. Waa wax ruuxa kasoo ruuxa qalbigeena ku jira ayuu fadhiyaa oo qofka waad u hanweyn tahay. Kalgacal baa ku haya, aan guri ahayn, ma aha guriga. Kalgacalku shaqa kuma leh guriga, waa kalgacal qofka.
Wuxuu ihi kalgacalku qofka laabtiisu fadhiyaa. Markaad qof aragto, qofkaasaad u hanweyn tahay. Haye, casharadan u baahanay waa casharadan.
Aad jeclaato oo ku jeclaato dhaqankiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, yani xisaabihiisa kale oo wax ku saabsan weeye. Waxaa leedahay kalgacal.
Ya salaam.
Ee kalgacalku jacaylna maaha, xiisana maaha, waxaan oo dhan uu dhexeeyaa. Waa markaad qof, waa qof markaa admire garayso, haddaa Ingiriisi loo bedelo. Intaas inay tahay xataa.
Dambayn waxa ii caddaatay wax walboo Ilaahay inaga yara hakiyo ama inaga yara hor istaago, daniinuu kuma jirto. Wax allaale wixii sidii smoothka ahayd u shaqayn waaya, wax dani inoogu jirto maaha, wax inoo roon maaha, wax inoo fiican maaha. Waxbaa laynagaga hortaagan yahay, waxbaa lagaa hortaagan yahay. Marba waa lagu yaro riixayaa, waa lagaa sii durkinayaa wixii aad doonaysay, adna waa lagu yaro riixayaa yaa.
Waa hadal culus. Bismillahi raxmaan, jawiga malayga.
Kadnanowda ku haya igu heshay nugaaloon keligay ku noolaye.
Heesta ugu jeclay waxa weeye xidigyaho adoowa xerya sama ku noolban isku xiisa bururoon xaqiiq isku jeclaane iskani israbayba xaggaygiyo xaggaagaba, iskani israbayba xaggaygiyo xaggaagaba, xasiliye kalgacalkee dadku xuma tashiilkii xantayaanay kaa helin, waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalaano waan kugu xamdiyayaa. Heestaasaan jeclay wallaahi, heesaha Hibo Nuura.